Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay isagoo ducaysanaya inuu u ducaynayo waalidkiis. Ducada Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay: rabbi ikfir lii waliwaaliday. Nabiyullaahi Nuux asagana Ilaahay waa inoo sheegay, ducadiisii waxaa ka mid ahay rabbi ikfir lii waliwaaliday. Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay wuxuu yidhi wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wuxuu ahaa labada waalid mid u baari ah, Ilaahay baa uga markhaati kacay, mana uunan ahayn mid jabbaar ah oo casi Ilaahay caasiya ma unan ahayn. Waayo Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Zakariya Ilaahay wuxuu ku arsaaqay asagoo da'ah oo shayb ah ayaa Ilaahay ku arsaaqay Nabiyullaahi Yaxya. Nabiyullaahi Yaxya marka baari buu u noqday, waalidkiis buu soo gaaray oo da'ah oo shay buu soo haleelay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Ciisa wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaahay wuxuu iga dhiga mid baari ah oo hooyaday u baari ah. Waxaad ogsoonnahay qisadii Nabiyullaahi Ismaaciil maca Ibraahim, aabbihiis Ibraahim markii Ilaahay uu amray inuu gowraco wiilkiisa Ismaaciil, oo uu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi wiilkaygiiyow waxaa lay amrayaa inaan ku gowraco ayaan arkayaa, ee bal ka warran. Ismaaciil baarinimo meeshuu ka gaaray inuu aabbihiis yidhahdo aabbe anugu gowrac ma aqbali kara maunan dhihin. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbahayo wixii lagu amray samee, waxaa lagu amraya fuli oo inaa igowracdid ah, waa helaysaa inaan sabro ayaad igu ogaanaysaa kuwa saabiriinta inaan ka mid noqdo. Macnaha Nabiyullaahi Ismaaciil baarinimo meeshuu ka gaaray markii aabbihiis uu ku yidhi waxaa lay amray inaan ku gowraco, maunan cararin mana uunan caasin. Aabba waxa Ilaahay ku amray fuli, waa is soo diyaariyey, meel nooma dhaqaaqay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amaalmariyey inaan la gowracin oo lagu furto bidibxin cadiim, in Ilaahay ku furto subxaanahu wa tacaala. Waalidku waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin hooyo iyo aabbe. Hooyadana sii xaq badan oo sii sarraysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, man axaqu nnaasi bixusni suxba ayuu su-aashaa weydiiyey. Dadka yaa iigu mudnaansho badan inaan la saaxiibo oo ixsaanka u badiyo? Qaala ummuk. Nebigu wuxuu yidhi hooyadaa. Mar kaluu weydiiyey hooyada, mar saddexaad buu weydiiyey hooyada, markii afraad ayuu weydiiyey aabbaha ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tusinahaya weyninka hooyadu fadliga ay leedahay xadiidka alimaamu Albukhaari uu wariyey fi ladab almufrad, alimaamu Albayhaqina Shucab liimaan, Cataa ibnu Yasaar ninkaa isaga taabiciga ah ayaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu u yimid Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, haweeney ayaan doonay, wayna i diidday inay i guursato, kadibna waxaa doonay nin kale, ninkii kalena way aqbashay, markaasaan ka masayray, markaasaan dilay, ee toobad ma leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi hooyadaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi tub ila Allah wataqarab ilayhi ma istatacт, orodoo Ilaahay u toobad keen oo Ilaahay ugu dhowow wanaagga iyo xasanaadka basashadooda intaad awoodid. Markaasuu wuxuu yidhi Cataa ibnu Yasaar baa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, maxaa ninkan hooyadiis inay nooshahay u weydiisay? Markaasuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, innii laa aclamu camalan aqrab ila Allah min biri alwaalida. Camal Ilaahay loogu dhowaado oo ka weyn ma garanahayo, waxa weeyaan waalidada hooyo oo loo baarinimo sameeyo ma garanahayo. Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi annadaru ilaa wajhi lum cibaada.
Hooyo wejigeeda oo la fiiriyo oo sidaa loo eego waa cibaado. Maxaa yeelay markaa eegaysid waxay kaa tahay eegiddaasi baarinimo hadday kaa tahay iyo u ixsaan samayn, waxaa ku jirtaa cibaado weyn oo cadiim ah ayaad ku jirtaa. Xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam alimaam Ibnu Maajah uu wariyey, hooyada markuu ka hadlaya nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuusiikum biummahaatikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa hooyooyinkiin. Saddex jeer baa nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa hooyooyinkiin, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa hooyooyinkiin. Markii afraad baa nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuusiikum biaabaa'ikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa aabbayaalkiin. Markii afraad, maxaa yeelay hooyada saddex jeer baa la hormariyey. Saddex arrimoodoo waxaa jira hooyada uusan aabba la wadaagin. Uurka waxaa kugu qaaday hooyo, aabba shaqo kuma lahayn. Fooshana waxay soo martay oo xanuunkeeda dareemay waa hooyo, aabba shaqo kuma lahayn. Naaska aan nuugtayna waa hooyo, aabba shaqo kuma lahayn. Saddex arrimoodoo u khaasa bay haysataa hooyo oo waaweyn oo diintu inoo sheegtay bay haysataa. Markaa saddex jeer baa hooyo maqaamkeeda la hormariyey. Xadiid kale wuxuu tilmaamahayaa: in Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat, Ilaahay wuxuu xarimay hooyooyinka in lagu caasiyo. Hooyooyinka iyo aabbuhu waa labadaba laguma caasin karo, laakiin hooyooyinka ayaa si gooniya loo tilmaamay. Ilmuhu waxa ugu horeeya oo ay mucaaradaan oo ka hor yimaadaan hooya ugu horreysa. Waxaa laga yaabaa aabbo inuu ka baqo oo xoogaa ka weji dadbo oo mataqaanaa u mujaamaleeyo, laakiin wuxuu ku dhiiradaa hooyo inuu si toosa uga hor yimaado. Waana dembigii weynaa oo weynaa meeshuu ka imaanayay wey. Waayo hooyo jileeca ay jilicsan tahay iyo mataqaanaa dumarka iyo tabardarrida ay tahay ayay waxay ugu dhiiranayaan ilmuhu markay 18 iyo 20 iyo 16 iyo ay gaaraan inaynan hooyo waxba ka yeelin, ay dul maraan. Meeshii la rabay hooyo inay lambarkow ahaato ayuu ayada dhanba usan macaani weyn macno weynba u arkahaynba. In laga fakera marka waalidka baarinimadaas lagu dadaalo oo Ilaahay loogu dhowaado oo ridaha Ilaahay lagu raadsado oo awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu barakeeyo, risqiga Ilaahay kuu waasiciyo, cimriga Ilaahay kuu barakeeyo, inaad ku raadisid baarinimada waalidka adiga ayay dani kuugu jirtaa. Waana matlab sharciya. Waxyaalaha waalidka loogu baarinimo sameeyo waxaa ka mida waaweyn inay hadday diin ahaan wax ka qaldan yihiin aadan ku fiirsan qaladkooda ee aad bartid sida saxda ah ee aad u nasiixaysid. Maxaa yeelay hooyooyin iyo aabbayaal badan waxba maynan baran, diintana waxba kama yaqaanaan. Adigana waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin madaraso iyo machad iyo masaajid ayay dhaqaalo kaa bixinayaan oo ku geeyeen. Inaad diinka baratid bay kula jecel yihiin. Fursad ayaga dhaaftay ayay rabaan adiga inaysan ku dhaafin. Haddaa marka cilmigii adiga soo baratay oo xalaal iyo xaaraan soo kala ogaatay oo sax iyo qalad aad ogaatay oo waalidkii gurigii ay joogaan oo jahligoodii ay ku sugan yihiin oo aadan habeenna aadan faatixada ka sixin, habeenna qalad ay ku jiraan aadan oga naseexaynin, waxaa tahay nin caasi ah baa tahay, baarinimadii waalidkana ma haysid. Abu Hurayra radia allaahu canhu, sida Imaamu Muslim uu wariyey, laba jeer buu booyey dhinaca waalidka. Mar wuxuu la booyey farxad, marna wuxuu la booyey naxdin. Hooyadiis buu u bandhigay islaamnimada, way diiday. Wuxuu habeen iyo maalin ka fakarahayay hooya sidii ay ku muslimi lahayd, ayaduna way diiday diinta islaamka inay qaadato markii hore, islaamnimadana waa diiday. Markaasuu cunnadii cunahayay ku xumaatay, jiifkiibaa ku xumaaday, hurdo iyo hoyaad buu ka tegey. Waayo wuxuu aaminsan yahay hooya hadday saa ku dhimato inay naarta xaabo u noqonayso. Daqnasho uu daqnanahayo iyo naxariis uu u naxariisanayo hooyadiis oo gaalnimo ku sugan buu la hurdi waayo, la harsan waayo. Maalintii dambe markuu islaamnimadii masna u sharaxayo ayay waxay ku tiri hadal uu ka naxay.
Hadalkaasi wuxuu ahaa nebigay wax ka sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Waxay gaartay intay xanaaqday nebiga inay dacnisay. Markaasuu sii naxay isagoo booyaya oo ordaya ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kaasuu ku yihi, rasuulka Ilaahayow, hooyaday iigu ducee Ilaahay inuu hanuuniyo. Islaamnimadiibaa u bandhigay oo u bandhigay ilaa ay gaartay inay adiga wax kaa sheegtay. Nebiga oo wax laga sheegana waa gaalnimo, kufriga midka ugu sii xun weeye. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kelimad aad u qiimo badan ugu duceeyo, uu yidhi: Ilaahow hanuuni Abi Hurayre hooyadiis, Ilaahow hanuuni. Markuu laabtay oo gurigii uu tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeeda islaamnimo Ilaahay ku tuuray. Albaabka markay ka furtay, intay qubaysatay oo albaabka ka furtay bay tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Tawxiidkay ku dhawaaqtay. Farxaddii baa intay ka badatay buu asagoo booyaya mar labaad oo farxad la ooyayu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi: waxaan kuugu bishaaraynayaa baryahaagii markiiba Ilaahay inuu ii aqbalay. Hooye waa soo muslimtay, waxaad noogu ducaysaa aniga iyo hooyaba addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan inaan jeclaanno, ayaguna ayna jeclaadaan. Markaasaa nebigu ugu duceeyey taasna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra radia allaahu canhu: qof addoommada Ilaahay oo muslimiinta ka mida ima arag ilaa aniga hooyaday waana jeclaadaa, annaguna waa jeclaanaa. Juhdigaasaa marka waxaa la rabaa waalidka hadday wax ka qaldan yihiin, qaar baan aqoon salaada say u tukadaan, qaar baan faatixadaba garanahayn, qaar baa laga yaabaa waxyaala dembiya oo xaaraan inay ku dhex jiraan, qaar baa soom badan lagu leeyahay aan soominbaba, qaar baa xajkii intay dhaqaale heleen aan xajin. Adigaa waxaa lagaa rabaa baarinimadaada waalidka nusxi iyo irshaad inaad ula taagnaatid habeen iyo maalinbaba ayaa lagaa doonaya. Abu Hurayra radia allaahu canhu wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow aniga ii dhaaf, hooyadayna u dhaaf, labadeenna qofkii Ilaahow dembi dhaaf noo kaa weydiiyana Ilaahu asagana u dhaaf. Markaasuu yidhi alimaam Xasanulbasri: waxaan u ducayn jiray buu yidhi Abu Hurayre iyo hooyadiis, si ducadii Abu Hurayre aan u helaan u ducayn jiray buu yidhi. Xaqa waalidku hadduu waalidku dhinto dhici mahayo, wayna ogaataa. Waalidku hadduu dhintay baarinimadii way taagan tahay. Baarinimadii waxaa ka mid ah haddii xuquuq lagu lahaa inaad ka gudid, xaj baa lagu lahaa, soom baa lagu lahaa, dayn baa lagu lahaa, bani aadam ku lahaayeen, u istaag waalidka inaad ka gudid markiiba. Waxaa ka mida dadkay jeclaayeen in la xiriiriyo inaad xiriirisid. Waxaa ka mida dadka ixsaanka u samayn jireen ixsaanka inaad meesha ka sii wadid. Waxaa ka mida waalidka dardaaran hadday ka tageen oo ay dardaarmeen, dardaarankaasina diinta islaamka uunan ka hor imaanayn, dardaarankaa inaad fulisid oo aad ka shaqaysid sida aad ku fulin lahayd. Waxaa ka mida sadaqadii jaariyadahayd inaad wadid oo u bixisid. Waxaa ka mida walad baariyahoo ducaynaya inaad noqotid. Ilaa nebigu waa inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex marka laga reebo. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, walad baariya oo ducaynaya inaad noqotid oo baarinimadii la timaadid oo salaaxii la timaadid oo waalidkaa u ducaysid. Marnaba inaad waalidkaa ilowdid oo tidhaahdi waalidkay aniga waa horay dhinteen, mar baana masaajid wax ugu daray, dugsi qur-aanoo la dhisayaan arko waxbaan ugu tuuray, mar baan mataqaanaa wax yaroo xoolaha qof miskiina aan siiye, intaa inay kuu joogto ma aha. Habeen iyo maalinbaba waalidkaa waxa ugu badan oo aad awooddaa waa ducada. Dadku xoolaha ma wada haystaan, mana ay wada awoodaan, laakiin ducada qof walba waa u ducayn karaa waalidkaa. U ducee, salaatuleylka ugu ducee, saacadaha ijaabada ugu ducee, haddaa musaafirtaa u ducee, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba u ducee. Oofina ballamihii ay ka tageen. Maanta fursad bay haystaan dadka waalidkood ay nool yihiin. Fursadday haystaan waxa weeye albaabadii jannada mid ka mid ay hortaagan yihiin, oo fursaddaas qaaliga ah qofkii waxa weeyaan shala dayacay inuu maanta ka daba tago oo haleelo oo Ilaahay u toobad keeno oo wixii uu dayacay uu soo nooleeyo.
Amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyaday dhabarkaygaan ku qaadaa, aniga ayaana xaajada markay gudanaysa xanaaneeyo ka dhaqa. Ma u malaynaysaa buu yidhi xaqeedii inaan gutay, ma u malaynaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, labada aa sheegtay ayadu way kuu samayn jirtay, markii aa yeedhay dhabarkeeday kugu xambaari jirtay, saxarada iyo kaadidana iyadaa kaa dhaqi jirtay. Weliba markay sidaa kuu samaynaysay waxay jeclayd inaad baaqi ahaatid oo sii noolaatid bay kula jeclayd. Adiguna markaas waxaa jeceshahay inay ku faaruqdo ay tagtaa jeceshahay. Iskuma dhowidiin marka. Ayadoo sidaa kuu samaynaysa oo dhabarka kugu sida oo naaska kuu daynaysa oo wasaqda kaa dhaqaysa oo kaa mayraysa ayay jeclayd adduunyada inaad ugu sii barbaartid oo sii kortid oo sii weynaatid oo baaqi ahaatid. Adiguna inta aad samaynaysid adoo samaynaysid ayaa laga yaabaa inaad jeceshahay inay ku faaruqo oo uu kaa tago, ay ku dhaafto waalidkii, oo waxa weeye canaabta intay kaa badata is leedahay dhibkeedu waa igu daahday, muddo dhan baan xanaanaynayey, waa igu dheeraaday. Hadday ku dhaafi lahayd baa laga yaabaa qalbiga inaad ka tamaninaysa. Dadka caasiga ahi aad bay u badan yihiin. Ayaan aan sii fogeyn waxaa dhacday, nin baa waalidkii 3 bilood ayadoo isbitaal ku jirta, waalidkii oo isbitaal ku jira ayaa la wacay oo la wacay oo la wacay. War waalidkii isbitaal buu yaallaa, soo booqo. Dhowr jeer bayna kaa weydiiyeen, war soo booqo. Waddankana meel buu ka joogaa, waa soo socdaa, shaqadaa igu badan, waan imaan doonaa. Maalintii dambe markay dhinteen baa la yidhi waalidkii waa dhintay. Qabrigii buu kula kulmay, markaasuu iska booyo ka qoomameeyey. 3 bilood waalidku inay intaas yaalleen, wiilkana ay fariimo usoo farahayeen oona imaan waayey. Kuwo kale ayaa jira waalidkood markay maqleen isbitaal baa la dhigay oo sakaraad weeye ka dhaqaajiyey, ayagoo muddo dheer yaalla markay dhinteen kabacdiina loo sheegay oo telefoon loo diray, ayagiina markaas ay yidhaahdeen ijraa'aadka inta ka dhiman ha la dhammaystiro, oo ah qolada isbitaalku ha xabaasho ha duugto, oo xataa adduugtii ayna ka soo qayb gelin, ciyaadan billah. Waddamada qaarkood nin baa wuxuu sameeyey walaalihiis ayuu wuxuu ku yidhi, aabbe anaa xanaanaynaya, dhaxalkiisana hadduu dhinto waa idiin daynaya, xanaanadiisana aniga ii daayo. Markii hore wuu shaqaysanayay, dhaqaaluu lahaa. Markuu arkay aabba inuu u baahday in la daryeelo oo la xanaaneeyo oo gacanta lagu hayo, ayuu walaalihii iskugu yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, walaalayaalow, aabbe xanaanayntiisa aniga ii daayo, gurigaygaan ku haynayaa, aniga iyo ilmahaygaa u istaagayna, waxaana idiin ballanqaadayaa hantida badan oo aabba uu leeyahay haddii Ilaahay uu naga hormariyo uu dhinto, anugu wax dhaxala kuma lii, waa idiin daynaya. Waxaan inkaga bedelanayaa dhaxalkaas inaad aabbe xanaanadiisa aniga ii daysaan. Markaasi ayagii waxay yidhaahdeen hal mar, war hadduu canaabtiina qaatay xoolaha dhaxalkaana noo daynahayo, waaba ducaysan yahay, daayo. Asagii marka wuxuu u qaatay si kalsooni ah ayuu wuxuu u qaatay inuu waalidkii xanaaneeyo. Markuu dhintana ballantiibuu oofiyey. Dhaxalkii wuxuu yidhi, aabbahay waxba kama rabo, waxaa wax walba igala qaalisan aabbahay anigu inaan ahaa qofka u istaagay xanaanayntiisa, haddii loo qubaynahayo, cunno la siinahayo, la seexinahayo, dawada la siinahayo, gacanta lagu haynayo, gurigayga inaan ku hayay ayaa xoolaha dhanba aan ku iloobay buu yidhi. Maantana waxaa laga yaabaa qofku intuu ka warwareego xanaanadiisa iyo haynta waalidka, mar allaaliya markay tii alla u timaado in dhaxalku usoo istaago. Markii horena hayntuu ka warwareegahay. Gabdhaha lagu hadleeyaa hooyada oo keli ah, aabbaha wiilasha mid iyo laba looga tagaa, anigu waxbaan soo qarqaraabaya, adugu hay, anigu hayntiisa shaqo kuma lihiye ayaa la yidhaahdaa. Hayntii baa laga warwareegayaa, waana meesha la rabo marka ugu dambaysa in la iskuguba tagaba oo ducadii nuxurkeedii iyo khaatumadii wanaagsanayd ay taallo. Waa meesha la rabo kala guurka waalidku markuu adduunyada ka guurayo oo aakhiro u socdo oo xaalad adag uu ku jiro oo da' uu yahay oo waxba uunan qabsan karin. Waa marka la rabo qof walba intuu marada dhexda ku xirto inuu yidhaahdo yaan lagaa badsan, Ducada yaan lagaa badsan, albaabka jannada yaan lagaaga hormarin, oo la isku dhafan dhaafo, oo xoolo qofkii haya xoolihii keeno, oo midkii xoogga haya xooggii keeno, oo sidaa loo dul taagnaado. Waa meel laga qaniimaysto fadliga iyo qiimaha ay leedahay weeye. Markaasaana la kala ogaadaa qofka baariga ah ee rasmiga ah xaaladiisu, markaasay kala caddaanaysaa. Qaar waa dhuumanayaan, wax kaley ku marmarsiyoonayaan, qaarna habeen iyo maalin bay taagan yihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi kuwa awlaad baariyiin u ah waalidkood Ilahay inuu naga dhigo, kuwa aan dhalnana Ilahay kuwa baariyaala Ilahay nooga dhigo. Ilaahay inuu noo hagaajiyo waalid iyo walaalba, Ilaahay noo hagaajiyo. Waalidkeennii kuwii dhintay Ilaahay qubuurtooda Allah u nuuriyo, qubuurtooda Allah u nuuriyo, Ilaahay ha u waasiciyo, dembigooda Allah ha dhaafo. Kuwa noolna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta baariyaalkooda Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wadaagsan Allah ku arsaaqo, inta jiran caafimaad Allah siiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo. Awlaadda Allah inoo hagaajiyo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo. Dhib badan baa ka jira awlaadda, waalidku aad bay uga cabanayaan, wax badan oo dhiba ayay kala kulmaan mar walba. Waxa weeyaan awlaadda ducada ha loo badiyo, Ilaahayna ha loo baryo, Ilaahayna ha inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Diinta Allah ha fahamsiiyo, saami weyn Allah ka siiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.